Waan idin soo qaqabanaya qolooyinkan aan usoo noqonaynaa markaa. Naar naar wey shaashadda inoo garaaca. Haa, saaka waxaynu ku soconaa farta oo rakaab xumo u dhimatay. Haddii aad magaranaysaa waxyaabaha qaar laga qaday way kala garanba mayso, waa iska qiiroota waryaa. Waxa weeye rakaab xumay u dhimatay, jidwaaq iyo koombo koombo iyo daasad daasad iyo jirikaan jirikaan iyo balaayo o dhan bay asxaab ka dhigatay. Reerihii laga qadaynayay MJ iyo reer Mahad iyo waxba eeg, qolooyinkaasa eeg, meelaha wax laga qaday karba mayso. Dhulbaantaha xataa walwaalan baa u dhaama. Markay hiidku gaadho waa 2 milyan bay ku dhufan lahaayeen. Markaasay waaqwaaq iyo jirikaan jirikaan iyo bay ii ka dhigatay. Waa kaa 1 milyan baa gabadhaa lagu dhuftay daqiiqada gudahood. Iyadana ubax ubax baa loo dirayay. Habar Gidir aan Daahir Cali la soconno ma badinayaa. Ninka Habar Gidir kickiciya ee dhan walba u rogroga waa Daahir Calasow. Daahir Calasow baa gabadhan shaambadda ku dhuftay. Daahir Calasow ha laga soo sasabo. Yaa boqorow, boqorka dhunko ha iska tiraahdo sidii tii magaceeda ii sheeg, gabadhii ee riwaayadda ahayd ee magaceeda maxay ahayd? Ii sheeg magaceeda, muxuu ahaa gabadhii? Soy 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 bay ahayd. Haa, soy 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 waa fariid moogtay, danteeda waa taqaanaa. Boqorka dhunkada bay tiraahdaa iyo markaasuu isaguna yidhahdaa Daahir buu yidhahdaa moogta. Yaa danteeday taqaan inay boqorka dhunko tiraa bay ahayd, iska dhunkatay ahayd boqor. Ya waa idin soo qabanayaa. Ya wariya ilaa yaqaan.
Maxkamadda xalay waxaa la dhahay mid Habar Gidira oo hani qaraabo yihiin gabadhii Maraykanka jooga baa lacag badan diray, ma garatay?
Haye.
Xalay Habar Gidir dhexdeeda way jabeen. Reerkaas waxa jibiyena waa Daahir Calasow, ma garatay? Wuu kala gatay. Aniga aad baan uga xumaaday xalay farta wixii
Way.
Asaar cadde hal mar maxkamadda rabaa inaan ku tufo maanta.
ku dhacay xalay wax
Asaar, hal mar ii muudka ii gal. Horta adi diyaaradaha gaaska maanta soo cabta, xataa muu ku salaamay. Dadka Qaldan tuur, anaga waxaa noo tuuraysa markii maaga noo soo dhow yahay.
Fartuun.
Maanta laba jeer aa qolka naga tuurtay. Ku soco.
Unuka le waay Fartuun, aad iyo aad sii daa.
Ku soco, barbaashkiisa waa siiyeen. Fartaa ii dhimana.
Ma qaado qaado, jiid jiid Fartuune.
Anigu waxaan ogolahayba
Fartuune, jiid. Jiid.
Anigu waxaan ogolahayba Abgaal baa jira. Hadday caayaan iyo hadday waxa weeye Abgaal un baan anigu ogolahay caydooda. Hawiyaha kale ma ogoli. Abgaal baan ogolahay.
Inta Anagaa kugu dul soconayna, sug maanta.
Abgaal.
Horta waa idin salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta nabaraa sugaysi naxdin ma lahay dhahdaan Soomaali. Gabadhan TikTok waxay ku joogta waa la yaqaanaa. Ninkii xambaarsanaay hadduu ka cararay gabadh shalay markay nin Habar Gidir ah iyo nin kaleeto lagama helo nuusoo kala u dhanto. Waa xumadii oo qof ninkii ku ay shalay ibaaxyada la garab taagneedna maanta wuu ka dhuuntay, waana uu ku suubiyey. Waxaa la yidhi tolkaada iyo kobtaadaba dhexdaa looga jiraa. Cid cimaamadaysana ma lahan, cid u ciyaaraysana ma lahan, cid wax siinaysana ma lahan. Ee sakiin laqaan leeyahay qof wax iskaga bixi karta dadka noocaas ee faasiqiinta ahna ciyaal suuqeynta annaga derbigan ku qabanaa, laakiin ma cimaamadno, horseedna uma sii noqono inay faasiqnimo sii sameeyaan. Waxaan leeyahay guusha ay sameeyeen beesha Habargidir ee naagtaas ay dusha ka toogteen, ay bahdileen, ay waxaan ku dhahay meyd garaaceen, waa ugu hambalyaynayaa. Waxaana la rabaa kuwo kale ee waddada soo saaran inay u noqoto cimri qaadasho. Waxaana leeyahay annaga hal fiyoore xataa nagama astaahisho, mana la siinayo, mana la sii doono. Ninkii xambaarsanaay iyo dadkii awal ay u daba dhaqaysay ee libaaxyada iyo diyaaradaha ay siinaysay aa maanta looga baahan yahay.
Annaga eedo naag faasiqada nagama soo baxdo, hadday soo baxdana nuucan oo kaleeta dhulka loogu daraa. Waxaan idin leeyahay barasho wanaagsan. Waxaan leeyahay dadkii yaan waxaan leeyahay way ku fiican tahay cid allaalihi ciddii hal xabo fiyoora ee qabiilkaas sheegatana. Waxaan leeyahay maalintii yoomal qiyaamaha lagu weydiinaya waxa noocaas oo kaleeta nagu soo saarinina, meeshay joogtaan ha lagu toogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Habargidir haddii aanay joogi lahayn dhulkaa laynaga qaadan lahaa. Nimanka uu Maraykanku inagaga baqaya waa Habargidir wey, waa nimankaa balaaye ah ee Maraykankii adduunyada qaar kaga siiyey, iyagu qaar kaga siiyeen. Waa niman balaaye ah weeye Habargidir. Habargidir la'aantood Soomaalidu dhadhanba may lahaateen. Waa nimankaa ciraya dhulka ah.
Maxkamadda xayeysiinta yarayse niyo. Maalintii maxaakiimta meesha yirahdaa Itoobiya markay noo imaadeen ugu badnaa ee dagaalayay ee maalintiina magaalada soo baxsan laabtooda dhulka ugu aasaqeynaya. Kulley waa un iska Hawiye, laakiin magaca in la wada qaato maaha. Raggi badanaa dhinacaas dhan iyo dhinaca Hilwaa kasoo kiciya waa rag Judub la yiraahdo. Marka waa inaa saas u ogaataa, hal qof kaliya yaan lagala kordhicin ammaanta. Waa inay macnaha sidii runta tahay dadkii Itoobiya naga kiciya waa in la ogaadaa, dad baa u dhintoo la yaqaanaa kowdhe.
Waa kuwe? Ma Habargidir baa markaa mise waa kuwo kale?
Duduble waa dadka Soomaaliya oo dhan ugu taariikhda dheer, waa isdhaadhaamaysaa, waa taqaanaa.
Duduble waxaan ku ogahay niman taajiriin inay yihiin, niman maalqabeene inay yihiin baan ku ogahay. Dagaalka hadday ka qayb qaateenna dee waan ku hambalyaynaynaa dagaalka laftigiisa. Waa Habargidir iyo soo adeerkood maaha Duduble?
Waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, laakiin macnaha waxaan ogahay dee badanaa, fiiri aboowe, markay dad u dhinteen meesha inay la sheego magacoodana way tahay. Dad iskeersaa maaha, waa dadkii meesha kasoo kiciyey ugu badnaa. Habargedriyaas way dagaalantay, laakiin maxaa la yirahdaa, Hawiyo dhanba wixii dagaalamo ee ugu badnaa waa Duduble iyo Habargidir. Marka badanaa dadka kama maqlo magacii dhanba in xoogaa la qaatay ila ekaatay, waan ku xasuusinayo uun. Laakiin waa rag maalqabeennimada marka laga yimaado dhinaca dagaalkana ku fiican, kana horeeya wadanka, maxaa la yirahdaa, Itoobiyaanka una taagan ilaa hadda. Waan kasii gudbayaa, uma baahna in laga hadla raggaas, waa la yaqaanay. Niyow, gabadhan gameka ma aragta gamekan horta gabadhan kow maxkamadu maalin hoosaan fadhiyo qolan ka dhagaysanayay. Kowba gabadhan marka runta la sheego Habargidir shakiya gelisay, way u ciyaari lahaayeen Habargidir, beentu waaran. Laakiin gabadhan waa gabar markii horeba la yiraahday waa foosto. Markii runta la sheego Habargidir oo dhanba kow markay filim barankii wuxuu ahaa arrimuhu socdeenba, dadku waxay dhaheen gabadhan ma garanayno, gabar aan maxaa la yirahdaa, dadka dhanba aysan u abtiri karin, kusoo gelin qabiilkeeda, leano qabiilkaaga markaa isubto abtirsan karto, waad soo dhigi kartaa, maxaa la yirahdaa, wax ku saabsan qabiilkaaga waad isku amaani kartaa, leano dadku yaqaanaa jooga, barrimatiid laguma dhihi karo. Laakiin qofka markiisa horeba haddii xoogaa laga hadlayo lalahay gabadhan ma garanayno, gabadhan ma garanayno, ma umalaynayno reerka inay tahay, sidaas darteedna waxaan u malaynaa in loogu ciyaari waayo. Anigoo pointiga kaas waayo. Sheekada markii loo gudbo dhinacan kale, gabadhan ama waxaasay samaysay, gabdho rubaayada jira jila iska jiro, gabadha kaloo loo ciyaaro ma umalaynayo gabar badanaa xijaabatay inay tahay sida gabadhan u malaynayo hadday tahay. Haddii kalan raalli ha iga ahaato. Gabdho badan aroosyada ku aragnaa jiro loo ciyaaro, madaxa banaysta, duruuc caadi oo xabadkooda muuqda iska wata. Kolley gabar sheekh oo masaajid ku jirto loo ciyaaro kaliya ma aragno. Marka runta la sheegay gabdhaha asturan kaliya loo ciyaaraa lama dhihi karo, dhinacaas kuma eedeynayo. Hadday macnaha si xoogaa kalo dhaqan darro kaloo hadda ku sheegna gabadhaas ma jirto, dadka lama dulmiyo, laakiin dhinacaas qabiilka inaan lagu kalsoonayna iiga eg tahay, iila eg tahay oo shaki ku jiro. Aniga saasaa u qaatay gabadhaas gamekeeda.
Waay.
Waa mahadsantaha maxkamadda ogow.
Waay, aad iyo aad. Ashraaf waxa weeye waa dadka barakaysan wey. Ashraafku waxa weeye waa dadka joofa iyo jooradda le. Halkaa ayaa waxay kasoo jeedaan, garanaysa, dadkii barakaysnaa. Gabadha farta oo rakakaab xumo iyo bisle iyo wadata iyo waaqwaaqlayaal iyo balaayo soo wada kaxaysatay, birtaa xalay laga aslay. Qofka ugu badan 1K buu u diray, iyadana daqiiqad gudaheed baa 1 million baa lagu dhuftay. Weliba intii kale ciyaarta dambe baa loo dhigay. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaan u dhiibayaa neye.
Mayga c, mayga c.
Sida, dadanow, halkaa kaga sida,
meeshaas ma saara maxkamadda, mayga c, mayga c, anaa kuu sheegniyow.
Sida, haa.
Gabadhan macnaha horta meeshan waxaa taallaa saxiixa boqorka, ninka loo yaqaano Daahir Calasow ayaa gabadhan kala leexday shahaada ma dhoweyn muddo 3 bilood gudahood. Maxmadow.
Marka waxba ya iswaalin. Meeshan kinka waxaa ka taliya ninka Daahir Calasow la dhumcaa, waa boqorka Habargidir. Ninka wuxuu saxiixo unbay helayin, hadduu saxiixinna ma helayso. Ma dhow ka qaatay ashahaado ayadoo Finland joogto, markay ka imaanaysa jadwaaq waxaan loo joogin oo bisla oo macnaha arrimaha meelaha ku waday, wuu kansalay, wuuba ka saarao bartii, macnaha barti ceer buu ka saaray maxkamadda, wuu saxiixay out. Marka hadday soo dhegsato iyo haddii kaloo maxkamadda
Oo kaalay gabadha gabadha cayr miyaa laga saaray? Miyaa laga saaray cayrba?
Waaba waa laga saaray maxkamad ma dhaweyn 3 bilood. Daahir Calasow baa saxiixay, maxaa ma ogid miya? Wuuba saxiixay, waa out. Jidwaaq buu geliyey imaan loo joogin. Marka way soo lugoysay maxkamadda, waxaan waa lugooye meesha isku keentan, run baan kuu sheegi. Marka waxba yaa meesha la qaalinin, meeshan waxaa ka taliyaa boqorka Daahir Calasow. Wuxuu alla wuxuu saxiixo unbaa ku guulaysan, uwaxa heshaa gardarreya, run baan kuu sheegi. Macnaha hadduu Daahir Calasow meesha joogan, uwaxa maba helinbo barta.
Ilaaha boqor.
Fardoosa muudgal.
Ilaaha Boqor ah.
Muudgal, muudgal, hidku gaarin, hidku gaarin, muudgal naayar waxbaa qalqaayil meeshan hayto. Runta isku sheegaa saaxib.
Dada gabadha daada ku soco.
Waxaan kuu sheega, haa, maya, runta ka hadlay, macnaha runta waa maxkamadow, runta u imow barsan waan istaagin.
Waay, Daahir Calasow haddii dee uu ka soo horjeestay game aanu Daahir la socon ma badinayaan ha.
Maxkamada hal mar isii. Ninkaas waa nin qof Soomaali ah oo caadi ah. Marka boqoroo boqor uu ku celceliyey, wuxuu boqor yahay Ilaaha boqor ah. Marka taasaan dhahay, wax kale ma dhehayni.
Ha, Ilaahay baa boqor haa, laakiin iyagaas kugu yeedhyeedha dee mid soy soy la yeedhaa baa tirahda boqorka dhunkada, isaguna uu idhahda markaa ya.
Intaas waa jaafjaafka waaye, intaas jaafjaaf luflufka waaye hordhaca, laakiin Ilaaha boqor ah in annagana dhahna maaha.
Ha, Ilaahay baa boqora.
Ma isku diiday maxkamadda wax yar Haa.
Maxkamadda TikTok meesha noo qaybi.
U dhiiba umu maxay, Umu Mansuur Dumash, soo dhawow.
Dumaash, waa ku salaamay. Waxaan kaloo rabaa kaa codsanayaa inaa ogaatid Duduble Habargidir maahan, taasna la socoyaa.
Waan ogahay, waan ogahay, waa adeerko.
Dhowr mar afkaada markuu ku dhaco aniga qalbiga ay xanuunaa. Dudublaa nala dhaa, cidna lafa kama tuugayno.
Waan ogahay, waan ogahay.
Horta Farta Xaaji Haa, Farta Xaaji, maasha Allah, waa gabar waxaan ku dhahay reer Finland.
Duduble waa adeerko.
Horta waa ka xumaa wixii ku dhacay, laakiin dee Daahir Calasow waa boqorka Hawiye, ma ahan boqorka Habargidir kaliya, Soomaali oo dhan buu boqor u yahay. Anigana waan taageersana gabadhii baraha bulshada ku jirto oo magaca Hawiye sheegato oon Daahir aan taageersanayn, dhulka halaga taago, because gabar kasto waa inay ninkeena adeerkeeda waxa uu ku fiican yahay ku taageerto, wuxuu ku xun yahay ku dhaliisho. Daahir waa boqor gabdhaha Soomaaliyeed oo boqor u yahay, Soomaaliya oo dhan uu boqor u yahay. Dee ayadana wixii ku dhacay waan ka xuma, maadaamay gabar dalka Finland degan tahay. Marka waxaan u rajeynayaa gamekan gameka ka maaragta ku xigo inay dee reer ayeyday ceyrka isa soo adkeeyaan oo gabadha loo kaco. Adigana waa mahadsantahay. Mar dambe Duduble niyow ha dhihin waa Habargidir. Anaka geesiyaal baa nahay, Elman baa naga dhashay, ma fahmaysaa? Raggii calanka, ninkii asagoo calanka Etoobiya kasoo qaaday, ma fahmaysaa, u dhintay baa naga dhashay, ma fahmaysaa? Xalanaa naga dhashay. Marka taariikhda dadkay xusta baa nahay.
Waay, waay, Daahir Calasow Hawiye haddaad ka dhiganaysaan boqor, idinku ka dhigta, annaga nooma aha, annaga boqor nooma ahaanayo. Daa iska haya, annaga boqor nooma noqonayo. Subxaanaka yaa cadi, hadda boqor unbaa boqor ii noqonaysa qofkii idinku boqorada qaadqaad. Ya ha, siida hadal ha.
Haa, nin waxaan doonaya horta game baan falanqeynayay. Waxaa la yidhi game waa cad iyo madow, laakiin waa kubad oo kale camal. Okay, dee qofka horta sideeda waxaa leeyahay Daahir Calasow baa gabar qabiil ka saaray. Horta qabiilku ma wax loo dhashaa mise waa wax intii la gala marna warqad lagu siinayo? Ma xafiis baa qabiilka? Horta waa taas, waa su-aal. Qofku waayo qabiil baa wax laga saaray? Qofna qof qabiilkiisa kama saarayo. I think aabaheed baa ka dhashay, dee familkeedaa ka dhashay. Qofku hadduu uu ka dhashay reerka, cid bili aadan oo ka saari karta ma lahan. Taasi waa taas. Midda kaloo soo hartay waxaa laleeyahay, maxaan ku dhahda, gabadhan Habar Gidir bislay raacdayo. Dee inaad bisla hadday raacday oo gabadhu dee nin islaameed la sheekaysatay, bisla la sheekaysatay, dee bisla waa gayaankeeda. Weligeed baa Soomaalidu kala guursan jirtay, la kala waxaan ku yidhahda gabdhaha la kala shukaansan jiray. Gabadha la leeyahay nin baa shukaansatay baa waxaa la yidhi qabiil laga saaray oo game loogu ciyaari waaya. Dee inaadan waxaas af Soomaali ma ahane, gamekii Ashraaf baa naga badisay, macnaha miyaa laga xishoonaya? Gameka Ashraaf baa naga badisay miyaa laga xishoonaya? Dee Ashraaftu waa niman Soomaaliyeed oo.
Oo idinkoo kala oo dee gameka waxaan ku rahday kubad cad iyo madowba u jooga, waxna ciyaari kara, waxna sidiinoo kale la guuldareysan kara, laga ciyaari kara la guuldareysan kara.
Geemku fahmay waxa weeye Ashraaf oo Habargidir ka badisay wey.
Dee maya, waxaa la diidan yahay Ashraaf baa Habargidir ka badisay baa la diidan yahay. Marka gabadhii baa qabiil laga saaray.
Taasay diidan yihiin, waan ogahay, waan dareemaya, haa.
Daahir Calasow baan gabadhu aysa soo marin Bisla la sheekaysato. Of course Bisla hadday la sheekaysato, dee Bisla waa nin raga oo waxaan ku irahda gayaankeeda muyna gabdha laydinka guursan jirin, gabdhihiina ma boomba. Mideeda kale waa maxay Bisla la sheekaysataa? Hadday Bisla la sheekaysatay, maxaa micnaayo ku jaban? Mideeda kale dad gabdhaha dhahaya maqlaaya gabadha xijaabneen, boqolaal gabdhood oo xijaabneen oo ka dhaqan xun oo social mediaha jooga oo loo ciyaarayo oo la garab taagan yahay baan aragnaa. Marka dee ilmaada rayaalow, waxaa awoodiin waxaa la yidhaahday, macnaha waxaa la yidhi ninkan guusha aan qirin guuldarrana ma qiro, ma garanaysaa? Waana laka guulaystay, Ashraaf baa naga guulaysatay, dhulka nagu jiiday, waana laka laandheereeyey social media. Marka horena waa nalaku jiidi jiray. Ashraaf oo social media joogeen baana xalana jiiday. Dee ilmaada rayaal, qira, wabilaahi caleyk.